Shirkadda X ee markii hore loo yaqaanay Twitter ayaa soo kordhisay application cusub oo lagu wada xidhiidhi doono hab maqal iyo muuqaal ah. Applicationkani wuxuu la mid noqon doonaa applicationadii hore sida WhatsApp-ka. Adeegan ayaa hadda ka bilowday dalka Maraykanka, waxaanu gaari doonaa dunida inteeda kale. Shirkadda X ee markii hore loo yaqaanay Twitter ayaa warbixintan laga soo saaray sanadkii hore November. Barta Twitter oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee baraha bulshada lagu wada xidhiidho ayaa u muuqata mid qaaday dhabbihii burburka, iyada oo shirkadani ay qarka u saaran tahay inay weydo 75% ka mid ah shaqaalaha lafdhabarta u ah xarunta guud. Shirkaddan oo dhowaan uu la wareegay bilyaneerka caanka ah ee Elon Musk ayaa wajahaysa jahwareer ka dhashay amaro uu soo saaray maalqabeenka bartan la wareegay. Elon Musk oo wada wax uu ku tilmaamay dardargelin shaqaale ayaa shaqaalaha ku wargeliyey inay shaqayn doonaan saacado dheeraad ah, iyaga oo arrintaa kaga falceliyey inay guud ahaan iskaga tegi doonaan shaqada. Shaqaalaha shirkadda Twitter ayaa bilaabay inay ka dhaga adeegaan amarada uu soo saaray Elon Musk. Wakhtiga iyo wakhtiyadii ka dambeeyey waxaa ku socday horumar ballaadhan oo ka dhan ah shirkadda Twitter oo imika loo yaqaano X. Faallooyinkii ugu cajiibsanaa, daawadayaal, ee lagaga falceliyey intuu isbeddelku ku yimi shirkadda X ee markii hore loo yaqaanay Twitter waxaa ka mid ahaa faalladan. Sarkaalkani waa Elon Musk, waa ninka dunida ugu taajirsan, waxaana uu si toosa u maamulaa lix kambani oo caalami ah iyo ganacsiyo kale oo tiro badan, waxaana uu inta badan iimaylada iyo kommentiyada kaga soo jawaabaa wax ka yar 5 daqiiqo. Qofka aad xidhiidhka la leedahay oo bilaa camal ahiina waxa uu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu ahaa mashquul amba busy, oo inuu kuu jawaabo ay ku qaadatay maalmo amba saacado. Kaalay, maskaxdii aad wax ku fahmi lahayd miyaad iibsatay, walaal? Waa faalladii ugu cajiibsanayd ee maanta la isku weydaarsanayay baraha bulshada.